Caasimadda Hindiya ee New Delhi waxaa Sabtidii lagu qabtay munaasabad lagu cabayo kaadida lo'da si looga hortago cudurka safmarka ah ee coronavirus, waxaana xafladda soo agaasimay ururo u doodaya xuquuqda dadka Hinduuga ee dalkaas. Waxaana dadkii ku sugnaa goobtan loo qaybiyey koobab ay ka buuxaan kaadida lo'da si ay isaga ilaaliyaan cudurka corona. Dadka Hinduuga waxay rumaysan yihiin in lo'da ay tahay muqadas. Qaar ka mid ah waxay rumaysan yihiin in cabidda kaadida lo'da lagu daaweyn karo cudurro. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa wakaaladda wararka ee FBI u sheegay in qof kasta oo caba kaadida lo'da uu ka badbaadayo cudurka xilli uu dadka u qaybinayay kaadida. Tababaraha koox ka dheesha horyaalka Premier League oo laga helay fayraska corona. Dadka caanka ah ee uu ilaa iyo hadda ku dhacay caabuqa corona. Maxaa ka jira in filimkan uu sii siyaadayay caabuqa corona? Dhakhaatiirta iyo dowladaha waxay sheegeen in wax daawo ama tallaal ah aan loo helayn ka hortagga cudurka corona, kaas oo ay u dhinteen in ka badan 5.400 oo qof, halka uu soo ritay 15 milyan oo qof guud ahaan caalamka. Waxaan halkan isugu nimid duco ah in aan caalamka u helno nabad. Waxaan koob kaadida lo'da ah guddoonsiinaynaa cudurka coronavirus si aan u dejinno oo aan uga nabad galno, ayuu yidhi hogaamiyaha ururka soo qabanqaabiyey xafladda. Shikarbani Maharaj wuxuu ugu baaqay dadka inay cabaan kaadida lo'da ah si ay uga hortagaan cudurka coronavirus. Waa nuuc ka mid ah bakteeriyada. Kaadida lo'da ayaa ah daawada kaliya ee weerari karta bakteeriya kasta oo dhibaato nagu hayo, waxaa sidaas yidhi Om Prakash oo ka yimid dhinaca gobolka Uttar Pradesh kana mid ah kasoo qaybgalayaasha. Qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan xisbiga qaran ee Hinduuga ayaa ku andacooday in kaadida lo'da loo adeegsan karo daawo ahaan, iyadoona daaweyn karto kansarka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan xisbiga haya talada ayaa soo jeediyey in isticmaalka kaadida iyo saalada lo'da lagu daaweyn karo cudurka coronavirus. Dalka Hindiya laba qof ayaa u dhimatay cudurka corona, halka in ka badan 80 qof uu ku dhacay cudurka. Dowladda waxay amar ku bixisay in la xidho dhammaan wadooyinka gala dalkaas iyo dal kugalka dadka ajaanibta ah ee kasoo jeeda dalalka uu ka dilaacay cudurka.